Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba nabad daawadayaal, meel kastoo taafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sayne Maxamed Cabdiya. Qodobada ugu doorka roonna warkaan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa kulan ballaadhan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 53 haween ah oo wax ka dhiga dugsiyada dowladda. Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha iyo warfaafinta ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Caaqil Cabdi Cabdilaahi Maxamed Cabdi Carab oo ku geeriyooday gobolka Togdheer. Eeba naxariistii jannaha ugu deeqee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladdiiyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u diray madaxda dhaqanka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Caaqil Cabdi Cabdilaahi Maxamed Cabdi Carab oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka mida tiirarkii madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer, door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadayntii bulshada walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaca guddida fulinta, kan golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha ee xisbiga Kulmiye, xubnaha xisbiga iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo bahda dhaqanka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Caaqil Cabdi Cabdilaahi Maxamed oo Cabdi Carab ku magac dheeraa oo ku geeriyooday magaalada Burco. Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay ku sifeeyeen marxuum Caaqil Cabdi Cabdilaahi Maxamed Cabdi Carab inuu ka mid ahaa oday dhaqameedka rugcadaaga ah ee ka mid ahaa cuqaasha gobolka Togdheer oo kaalmo kala duwanna ka soo qaatay marxaladihii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisa ay soo mareen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga hadleen xaaladda abaareed ee dalka ku jiro iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo warbaahinta uga warramayay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen markii uu dhammaaday ayaa sheegay in ay ka shireen danta iyo mustaqbalka waddanka, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo doorashooyinka. Waxaana ay tilmaameen inay ka midaysan yihiin abaaraha dalka ka taagan, balse ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta doorashada. Waxaana shirkaasi ka hadlay oo warbaahinta uga warramay musharaxiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani.
Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka. Iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii ra'yana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay ra'yo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna.
Waxaanu ka doodaynay labada arrimood ee muhiimka ah Ee maanta ina hor yaalla oo ah xaaladda abaarta iyo xaaladda doorashada oo inoo qorshaysnayd in la qabto March 28-keeda. Marka hore kala rayi baanu noqonnay xisbal xaakimka. Taa macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu maanta kala rayi baanu nahay, laakiin berrito isku rayi waanu noqon karnaa. Waxaa kaloo kolleyba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama dadkii maqan yahay. Ra'yigu waxaa in laga wada tashado: doorashadii ma qaban karaa, kaadharkii ma qaybin karaa?
Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga isaro xumaanta iska nahay Ilahay naga yeelo. Waxaan u baahanay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashaduna waqtigan doona dhigan doona ay habboon tahay. Inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 53 haween ah oo wax ka dhiga dugsiyada dowladda oo wax ka bartay jaamacadaha dalka.
Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen 53 haween ah oo wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee Camuud, Hargeysa iyo Nugaal oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, islamarkaasina baranayay culunta maamulka, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo marsharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey tirada haweenkan iyo muddadii ay soo baranayeen, iyagoo ka tirsan barayaasha kala duwan ee dugsiyada dawliga ah, agaasimaha lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Ayaan Xaaji Yuusuf.
Waxaa la sameeyey dhammaan gobolada dalka. Hablaha macalimiinta ah ee jooga ayaa waxaa la yidhi soo xaraysta. Xayeysiis badan baa la sameeyey, shortlist bay ku yimaadeen. Kadib deetana haddana final imtixaankii ugu dambeeyey baa haddana la qaaday. Markii dambena jaamacadahay galeen, waxay qaateen sanad certificate ah, haddana sanad labaad oo diploma oo leadership management ah ayay qaateen oo ay maanta ay ka qalin jebinayaan. Runtii waxaa xusin mudan dumarkan maanta idin hor fadhiya waa 12 sannadood ayay macallin ahaayeen macalimadda ugu yari, 38 sannadoodna qaarba macallin ahaa maantana idin hor fadhiya. Waxaa dalka ka jira 1247 maamule oo dugsiyo hoose dhexe keliya. Waxaa ku dumar ah 16 keliya ayaa dumar dalka ka ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna iftiimiyey sida wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay xil isaga saartay in ay waxbarto barayaashii wax ka dhigayay dugsiyada dowladda, gaar ahaana haweenka. Marwo Fadxiye Jaahuur, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, ururka haweenka ee NAW, ayaa iyana tilmaamay doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Baandare, ayaa iyana ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in barayaasha kala duwan ee u soo baxay wasaaradda waxbarashada laga howlgeliyo goobaha ay u baahan yihiin. Saraakiil ka socota hay'adda UNICEF oo iyaguna barnaamijkan ka qayb qaatay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ay ku garab istaagayeen barnaamijyada lagu horumarinayo doorka hablaha iyo waxbarashada gabdhaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo iyadu fikirkan lahayd bilowgiisii wakhtigii ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ayaa iyana ka warantay sida loogu baahan yahay in haweenku ay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee dalka ka socda. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir doolaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isna doorka haweenka waxaa tusaale u soo qaatay marwooyinkii iyo xaasaskii kala duwanaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Khadiijo iyo Caaisha, doorkii ay ka qaateen horumarinta islaamka iyo axaadiista kala duwan ee ilaa iminka laga dhaxlay. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsa badan ay u howlgeliso maamulayaasha soo bartay mihnada maamulka oo ka mid ahaa barayaashii kala duwanaa ee wasaaraddu ay ku soo tacabtay.
Waxaynu ognahay waxbarashada haweenku inay ka muhiimsan tahay ta ragga. Waxay uga muhiimsan tahay waxa weeye, hooyadu iyadaa la joogta carruurta mar walba. Waan qirsannahay wasaarad ahaan in ay waxbarashadu aasaas tahay, inay haweenkuna lafdhabartu yihiin waan qirsannahay. Mashruucaa la soo bilaabay, Samsam soo bilowday, Global Partnershipka ahaa, waxaad ku bishaaraysataan bishan January intayna dhammaanin inaad intiina u badanay maamulo wada noqonaysaan, inta kalena Inna reserve aynu ka dhiganay, inna kormeerkaan gelinayna.
Gabagabadiina waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu madashaasi shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey 53-kii haween ahaa ee dhammaystay mihnada maamulka.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha iyo warfaafinta ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka socota heer gobol iyo heer degmaba ayaa waxa ay kormeer ku galaabixiyeen in ka badan 10 deegaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa waxay noqonayaan wafdigii ugu cuslaa ee deegaankaasi taga tan iyo intii ay abaaruhu dhaceen. Deegaamada ay mareen waxaa ka mid ah Waraabeeye iyo Cuyoyabo, Cali Ciise, Duruqsi, Riyo Xidho, Harada iyo deegaamo kale oo aada u tiro badan. Wafdiga ayaa meel kastoo ay tagaanba waxay la hadlayeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa xog ka siinayay goob kasta iyo xaaladda xilligan taagan. Dadka ayaa waxa ay degmo kasta iyo tuulo kastaaba ay ka sinaayeen baahida ay u qabaan xilligan biyaha.
Dad reemiya baa nahay sida iyadaba, dad neef ku nool baa nahay. Neefkiina waa kaa arkaysaan oo isa soo taagay. Sayladda Ilaahayna wuu iska soo taagay, tii xeradana wuu iska soo taago, waa kaa gabay.
Oo qof kastoo caqli leh oo garaadla uu garanayo ta jirta. Haddaynu isu warranno iyo haddaynu kala aamusnaba, waa suu guddoomiyuhu sheegay weeyaanoo marka ugu horreysa weli Duruqsi oo TV ka qaylinaysa odayaaliyad lama arag. Mar walba waxaan isku celcelinaa, war Ilaah inaynu barino, dowladduna waa noogta.
Socotaba waanu u mahadnaqaynaa. Weliba dowladda iyo Cadaani waxay leeyihiin mahadnaq siyaada ah oo ah waxqabadka iskuulka ay ka qabteen oo ahaa wax ballaaran. Runtii marka la eego aad baanu ugu faraxsannahay, raallina uga nahay wasiirka qiimaha leh ee runtii annaga xagga haddaanu dahayn deegaankan qiimo weyn noogu fadhiya iyo dowladdaba waanu u mahadnaqaynaa.
Halkan maanta xaaladdu de waa SOS, waa taa u soo gurmateen u timaadeen. Waxaan odhan karaa degaanada maanta ugu culus ayay ka mid yihiin ee way xil qarsanayaan oo waxay u dhasheen aamusnaanta iyo xishamka ayay u dhasheen. Ee runtii waxaan odhan karaa meelaha maanta ugu jilicsan bay ka mid yihiin. Sida indhihiinu idiin qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa degmadiinnii, waxna kamaydaan agran jirin. Iminkana waxaanu leenahay wasiirayaal ku soo dhowaada, bal degmadii nala eega, wax nala qabta, nala koriya, sidaasaanu leenahay. Idinkuna waa mahadsantihiin, gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad ayay u jilicsan yihiin. Waxaa jira dadkii xoolaha haystay, xoolihiina waa ka dhammaadeen badankoodii, waxna ways gabeen, waxba lagama iibsado, iyagiina waa gabeen, dadkii manaafacaadsanayey na waa gabeen. Waxaa maanta gacanta lagu hayaa hadday geel tahay iyo hadday ari tahayba, gaarigii yimaadaba raashin buu saaray.
Idiin ducaynaynaa dadka dhulkan joogana. Arba horta maqla, waxna waynu isnidhnidha, haddana waa caddaynaynaa. Dunidu xisbiya iyo waxbaa yaca, annagu waxaa wax noo ah ninkii maanta waxna gashada. War ma tahay sidaa?
Wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland oo iyaguna aan faramadhnaan halkaasi la tegin ayaa ilaa 8 tuulo gaadhsiiyey 25 booyadood oo biyo ah.
Waxa weeye waxaanu dabadeedna nidhi waxaan u baahannahay dee biyo la'aan baanu u tegaynaa, dhulkaanu maraynaa ilaa 10 magaalo meel ah oo saddex degma ay yihiin, maxaanku idhahdaa, degmooyin Riyo Xidho iyo Waraabeeye iyo Duruqsi ay saddex degmo yihiin, iyo ilaa toddoba meelood oo toddoba magaalo oo kale ayaanu maraynaa oo dadku ay ku badan yihiin. Laba magaalo waanu ka tagnayoo waxbaanu ku filaynaa, waanu qabnaa inay biyo ku jiraan, waa Bilcille iyo oo Ceelale iyo Harada, iyaga waxba umaanaan keenin. Aakhirkii guddidii heer qaran waxaanu isla garannay, war bal idinkuna xog rasmiya oo dhab ah nooga keena jiidaha aad maraysaan. Iminkana waxaanu idinsii siinaynaa 25 booyadood oo aad maxaan ku dhahdaa ay qaadaan. 25-kaa booyadood waxaan ugu talagalay laba iskuulkan boardingka ah booyad baan ugu talagalnay, iskuulkaaga dhexe ee maxaan ku dhahdaa isagana booyad baan ugu talagalnay. Laba booyadoodna waxaan ugu talagalnay magaalada Cali Ciise. Intii kale waan soo bixinay oo magaalooyinkii aan maanta soo maraynay ayaan maxaan ku dhahdaa ku soo baxnay, ku soo bixinay. Ilaahay ummadaadu meel kastay joogto waxa weeye waxaan leenahay raxmad khayr qaba noo shub. Ilaahay ummadaadii baa meel kasta ilaa bari ilaa galbeed, ummadaada addoomaha ah ayaa meel walba kaa baryaysa oo gacmaha korka ugu taagaysa oo adiga kuu soo noqonaysa. Ilaahay waxaan leenahay raxmad khayr qabaanu kaa rabnaa oo aanu kaa baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa wixii Maanta caafimaad darra ay hayso, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba, Ilaahay oo caafimaad degdega ayaanu kaaga baryana. Ilaahay waxaan leeyahay waxba kuguma aha, waktigu waktigeedii ma aha roobabku la dihi jiray, laakiin adiga waxba kuma ahee addoommadaadii oo kuu soo noqday baa kule Ilaahay oo noo shube, Ilaahay oo noo shube. Khayr baynu isku ognahay.
Kaydin haystaa annagana wuuna haystaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in wax kasta oo la qaban karo aan qabanno. Wax xagga Ilaahay ka qabsoomi waayey mooyaane, dowladduna culays badan bay runtii saartay. Waa kan wasiirku ilaa maalintii ceelkaa isagaa maalintii horena dhagax dhigay, ka howlgalay, maantana u taagan sidii biyo looga heli lahaa. Runtii waxaynu degaamo iyo cid ku kala sheegnaa ma jirto. Xaaladda dalku maanta waa sima ayaa dhacday. Wixii taalkeedana xukuumaddu way gurmanaysaa, diyaar baanu u nahay. Degmooyinkiidu ku dhowaa waa la siiyey raashinkii, idinkana 2 maalmood 3 maalmood gudahood ayuu idinku imanayaa.
Waxaan intaadaasba u soconnay un shaqo ay leeyihiin deegaankan oo maanta horumarka deegaankan lagu horumarinayay oo madaxweynuhu runtii u jeexay dhabaha.
Anigoo aad ogtihiin wasiir cusub oo lay magacaabay, halka meel dheer baan ka soo wareegay si aan u eego bal biyaha sida ay dhulku biyaha u leeyahay, maadaama wasiirkii biyaha ahay. Waxa aan ku ararkaa, inkastoo lay sheegay in ceelashu ay fog yihiin, biyuhu halkan ka fog yihiin, oo lay sheegay agaasimaha iyo markii aan weydiiyey, waayo maan arag wax riigagoo meesha ka taagan. Bal haddaan soo bilaabaynaa, insha Allah waan idiin dadaali doonaa.
Riigu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa habeenkamaanaan seexan ceelka halku maraya. Mararka qaar waxaan idhahdaa wasiir mala haddii aynu hadalkiisa yaraan lahayn ber horaa buu dhammaan lahaa. Taas waxa weeyaan dadaalka ay ugu jiraan madaxda dowladda, wasiirada, madaxweynuhu kowda ka yahay, in dhulka deegaanka Hawd la yidhaahdo biyo laga helo, Magaalo Cad ilamaa iyo Saaxdheer. Waxaa kaloo jira isha biyaha oo aad u muhiima ee kale, waxa weeyaan biyaha roobka. Istaraatiijiyadda dowladda ama wasaaraddan khayraadka biyaha ee iminkaanu bilownay waxa weeye in biyaha dhulka, biyaha cirka ka yimaada aynu qabsanno. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadkan bisha afraad ayaa iyadana sarfeygeedii bilaabmaya. Waxaanaanu ku tala jiraa in harooyin waaweyn oo kuwa Itoobiya iyo Suudaan iyo meelaha ka qodan ee hafirdhaamyada la yidhaahdo aynu qodanno.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha qandaraaska qaranka ayaa ka warbixiyey dib u habeyn ay ku sameeyeen xafiisyada ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, mudane Shariif Abukar Xasan Dhuuxyare, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qaranka wakiilka uga tahay guddida qandaraasyadu. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray laamaha iyo xarumaha dowladda sanadka cusub ee 2017. Waxaanu ka codsaday in guddida qandaraasyada lasoo mariyo wixii ay la soo degayaan ama soo iibsanayaan xarumaha dowladdu.
Waxaan idinku wargelinayaa oo si ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin iyo qiimo leh, anoo idin ixtiraamaya oo nin walba shaqadiisa ku ixtiraamaya, idinka codsanayaa inaa idinkuna shaqadayada nagu ixtiraamtaan oo hay-ad waliba ay soo gudbisato wixii ugu jira horumarka si loo baahiyo oo loo xayeysiiyo oo dadka muwaadiniinta ahina si xor ah ay markaa waxa weeye ugu soo tartamaan ciddii xaq u yeelata, hadday noqoto maaragtay dhinaca quality-ga ama wanaagga shayga la doonaya uu leeyahay iyo dhinaca qiimaha, labadaba ayay hay-addani jeegaraysaa. Sidaa daraaddeed waxaan ballan qaadayaa wixii qandaraas halkan yimaada si aan isdabamarin lahayn oo aan lahayn haba yaraatee eex lahayn in loogu tartami doono, oo qofka ku guulaystaana iyada oo dadka hortiisa uu la joogo in loogu furi doono. Sidaas baan haddii Alla ka dhigo ballan qaadaynaa.
Shariif Abukar Dhuuxyare waxa uu sidoo kalena sheegay in ay dib u ballaadhin ku samayn doonaan guddidooda, iyada oo dhowaan la aasaasi doono, buu yidhi, xarumihii guddida qandaraasyada ee gobollada dalka, halka uu magacaabay qaar ka mida isuduwayaasha gobollada.
Waxaan u gudbi doonaa wakhtiga soo socday aan fogeyn oo aan yar idin sheegi doonaa gobollada iyo degmooyinka oo ay ka mid tahay dowladaha hoose, oo ay tahay runtii iyaguna qandaraasyada ay bixiyaan, maadaama hay-addani tahay hay-ad qaran oo aan dee Hargeysa iyo gobollada aan ku koobnayn caasimadda qure, waa inay gobollada ka shaqaysaa.
Sidaa daraaddeed isuduwayaal baanu qoran doonaa. Iminka waxaa ugu horreeyay Berbera, oo isuduwihii magaalada Berbera ayaan magacaabay. Ka hordigidda aan ka hordegayo, waanu sii qaadana iyo waanu sii amaahana iyo mashruucan horaa loo sii bixiyey ayaan ka hordegayaa. Sanadkaa cusub wixii development ku jira ama alaab iyo gaadiid iyo lasoo iibsanaya ku jira, waxaan rajaynayaa in si qarannimo leh oo dadnimo leh inaan uga wada shaqayn doono.
Wararka kaleen daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a
Qaar ka mid ah haldoorka abwaaniinta Somaliland oo si wada jira warbaahinta ugula hadlayay magaalada Hargeysa waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen xaaladda guud ee dalka ee siyaasadda, abaaraha, doorashooyinka iyo arrimo kale. Waxa ay sidoo kalena mas-uuliyiinta saddexda xisbi ugu baaqeen in ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay isu mariyaan warbaahinta, halka ay sidoo kalena madaxda dhaqanka iyo salaadiinta ugu baaqeen in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay u soo laabtaan arrimaha dhaqanka iyo nabadeynta ee loo igmaday. Abwaaniinta iyo qaar ka mid ah suugaanyahankii hore ee caanka ahaa waxa ay bulshada Somaliland ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nabadgelyadooda, islamarkaana ay ka dheeraadaan hadallada nacaybka xambaarsan ee inta badan laisu mariyo warbaahinta.
Haddii wax kasta oo dhaca farta a ku fiiqdaan, ama waxaa jira wax ka badani soo baxaan. Waxaase la yidhi dumaal ninkaa xishooday kama ilma dhalee. Markay maanta halkaa marayso, dee dan baan u iskuulkaaya keentay. Maantana cidna caayi mayno, cidna lama colihin, dhinacna u xaglin mayno. Sidaa la sheegay dhexdhexaad baanu nahay. Waxaannu leenahay dalku way naga dhexeeya, dantuna way naga dhexaysaa, dawladdu way naga dhexaysaa, diintuna way naga dhexaysaa. Waxaannu leenahay qodobadaannu ka hadlayna waxaa weeyaan xisbiyada waa kuwa yagii. Waxaase wanaagsan xisbi waliba wuxuu ku tartamayo ummadda uu doonayo inuu ku hoggaamiyo isagoo xorahoo xalaala inuu dadka hor keeno oo sabkaxa ummadda cuna u mari kara. Waa inuu hanfog iyo hibilo dheer yeeshaa, waa in wax la gartaa meesha uu dadka ku soo jiitaa uu la yimaadaa. Laakiin yoo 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 yoodii yooyotankii ina sii gudlow ina soo gudlowdii iyo malamalaytankii geerjiruu ku malamalaytami jiray maanta uma joogno. Waxa weeye intaasoo abaarood bayna haysa. Dadkeennii waa ogtihiin, 3 gu iyo 3 jiilaal ayaa abaarna isku bixin waaya. Sicir barar baa jira, barbaarteediiyo badda ku dhammaanaysa. Maanta ummaddu gurbad bay u baahan tahay, uma baahna in la dhidhisiyo laysku dhidhiyo uma baahna. Waxaanu leenahay xisbiyada ninkii doonaya ummaddan inuu wax ka helo si wanaagsan wax uga doono. Sidaasay imaka ku socoto waxna lagu heli maayo, waxna lagu hanan maayo.
Waxaan ka hadlayaa ama suldaan ha noqdo ama xisbi ha noqdee, cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwa waxaanu leenahay adeer waanu joognay halka waxaan jooga anigu xisbilaahigii waan taagnay, kii Ingiriiska lagu kiciyeyna waan taagnaa, foodka Ingiriiskaan ku riday anigu lagu kiciyey. Kawdhi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada. Annagu horta fanaaniin haddaanu nahay abwaanin sodoh baan sodohina waxay haysanba cunto. Adeer naga daayo oo Ilaahay ka yaabo oo heedhaha dad miday dadka mideeya.
Waxaanu leenahay shacabka waa ammaanaynaa, jaaliyadaha dibadda waa ammaanaynaa, ganacsatada waa ammaanaynaa, midna ceebayn mayno la wada gurmay. Waar wixii wax bini aadmi qabto way ka badatay, ka sii kordhiya baanu leenahay, ka sii kordhiya bi waaye waaye taasaa looga gudbaya tan xusbiyada yaa haa taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa waar yani idinku iska mar haddaa idinku iskadabsataan baa ummaddana kadabsanaysaan, laakiin haddaa iskadabsan weydaan cidna kadabsan maysaan.
Abwaaniintu waa guruub ka baxaya, isna wuu gubanayaa, dadkana waxbuu tusayaa. Waxaan dadku arkayn oo dadku ka wada dhowrsanaya ayay ku dhawaaqaanay ku qayliyaan. Waa ogaydano gaariya siduu u qaylinayuu ku dhintay. Hadraan waa ka buka Cabdiqaysintu ku xidhnaa jira, waa ogeydeen. Intaa midna dantiisa muu wadina, dan guud oo dadkii naas iyo dalku leeyahay bay ka qaylinayeen. Waxa weeye waxa dadku ka dhowrsadaan abwaanku ka dhowrsanay sare ugu yilahaan waxa hoos loo leeyahay. Maanta dalkii waxaa ka dhacay waxaynaan alla Ilaahay naga shartiray.
Abaar isbara laydhaba ka dhacday isbara. Horta way isbartayoo dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba maanta waar dadka halka joogaaba dadkan u ahaa bay leeyihiin.
Aniguna magafaan u bixiyey, magafa.
Magafa aniguna isbaraan inoo waxaan leeyahay dadkii way isbartay. Abaarta caynkaasa sidii loogu gurman lahaa eenu uga hadli lahayn ee looga tashan lahaa ee dadka wax loogu qaban lahaa.
Oo aa wada garanaysaan oo ah abwaanadii dalka qayb ka mid ah. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo xaaladaha jira, hadday tahay mid abaareed, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid guud ahaaneedba, in odayaashu maanta kelmad ku munaasiba ay ka yidhaahdaan. Waa taqaaniinoo annagu kaalinteedu waa dhexdhexaadnimo, xil iyo xoolo midna dooni mayno, ummadda wanaaggeeda iyo hagaaggeeda unbaannu ka shaqaynaa. Sidaasaa maanta laysugu yimi. Waxa uun la yidhi war dee xil bayna saarane, dee wacyiga jira iyo kaalinteennii iyo kelmaddeennii aan gudbinno oo ummadda wax u sheegno. Wuxuu yidhi habka talada loo dumo markaad dooranaysaa docdee la iska taagaa, ma da'daa la tiriyaa, ma duunyaa u eegtaa, ma deegaanka ayadiyo danyartaa u dhiibtaa, ma doodaa la raacaa, mise deeqsinimada iyo dulqaad baa ku bixisaa, mise waxaad ku digataa, mise waxaad ku dagataa dibindaabyadaadoo door waliba kii hore waa mid kaaga sii daran. Salaamaad, Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Guddida fulinta iyo laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa waxay kulan isugu yimaadeen magaalada Birmingham ee carigaasi Ingiriiska.
Shirkan oo ahaa shir shaqo ayaan waxaan wax ka weydiinay bal wixii ka soo baxay guddoomiyaha nustambeedka oo halkan taagan, Ibraahim Carab. Bal nooga waran shirkii maanta aad qabsateen iyo wixii ka soo baxay.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii shir shaqo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shir maalinkan maanta laysku waraysanayo oo wakhtigii guddida fulinta la doortay iyo guddida mustambeedka ee xisbiga ee ahayd shirkii shirweynihii lixaad, 9 bilood baa laga joogaa. Marka waxaannu iska waraysanaynay bal wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, wixii qaldamay iyo mustaqbalka foodda inagu soo haya ilaa inta doorashada la gaadhayo xusbigii sidii loo dardargelin lahaa, waxyaalaha u baahan inaynu wax ka qabanno oo focuska saarro, sida iyo maalinkan maanta miidiyaha, communicationka, maalinkan maanta dhaqaalaha oo muhiim ah. Waxa markaa laysla qaatay shirkaa isaga ah, natiijooyin wanaagsan baa ka soo baxay, waa laysku afgartay. Waxaa la qaatay go'aamo ah in la dardargeliyo dhaqaalihii xisbiga oo laamihii. Waxaa laysla qaatay in wacyigelinta kor loo qaado. Waxaa laysla qaatay in maalinkan maanta miidiyaha isagana options badan oo lagu soo kordhiyo oo la qaato oo fara badan ayaa la falanqeeyey. Guddigood waa laysku afgartay, guul baa laga gaadhay. Markaa waan bogaadinayaa guddida fulintaan, bogaadinayaa guddida mustambeedkaan, bogaadinayaa guddida laamaha ayaan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay.
Shirkaas oo ahaa shir hawleed, kaasoo ku saabsan in 6dii biloodba mar lays arko oo laga wada hadlo wixii qabsoomay, waxa aan qabsoomin, caqabadaha ishortaagay iyo waxa future-ka la qaban doono. Shirkaasi oo si wanaagsan wanaagsan u dhacay wuxuu ku soo gaboobay guul iyo isafgarad iyo wanaag.
Markaa shirkaasi hawshii iyo magaranaysa sidii laga dabacsanaa si fiican buu noogu dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu Ilaahay ka dambe nagu gaarsiiyo magaranaysaa nolol wanaagsan.
Iminkana waxaan wax ka weydiinayaa guddoomiyaha guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar. Guddoomiye, bal ka waran laamaha ka soo qayb galay iyo shirkan, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee maanta aad odhan karto waxaasaa ka soo baxay iyo ujeeddooyinka markii hore kala haydeen.
Shirkan waa shir sharciya qaynuuniya oo runtii dib loogu eego wixii noo qabsoomay, wixii qabsoomi waayey iyo istraatijiga cusub iyo action planka la samaysanayo. Runtii laamihii Kulmiye UK way wada joogeen, way ka soo qayb galeen. Si aad iyo aad u wanaagsan ayaannu uga warbixinnay ilaa bilowgii shirarkii noo qabsoomay. Marka waxaa isku soo hagaagay fursadda maanta ka soo baxday xisbiyada iyo komishinka iyo shirkayaga. Waxaanu ku talagelaynaa shirka inuu dhacayo 28-ka Maaraj. Hawsheedina waa noo qorshoosantay. Dee waxaanu rajaynaynaa inay sidii aan ugu talagalay noogu dhacdo haddii laa yidhaah.
Waa anigoo ah Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Birmingham.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga UCID ayaa waxay ku soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye la-aantiisa dalka Norway.
Magaalada Oslo ee dalka Norway.
Caddeeyey inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xusbiga UCID iyo xubinnimadiiba, sheegayna inay ku biireen xusbil xaakinka Kulmiye. Waxaana iscasilay guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub, xooghayaha cadaaladda iyo awqaafta ee xusbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga UCID ee dalka Norway iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xusbiga UCID ee dalka Norway. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka hadlaya guddoomiye hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, qaybtiisa New UCID, Siciid Maxamed Amiin, oo ah xubnihii garabka Jamaal ee xisbiga UCID ama New UCID, qofba siduu yaqaano, ee waddanka laanta Norway, oo maanta ku dhawaaqi doona iscasilaadoodii ay iska casilayeen xubinnimadii iyo xilkii ay u hayeen xisbigii ee UCID, in aanu isla maantaba aanu ku biiri doonno xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, xisbiga Kulmiye, oo aanu runtii ka dhex aragnay inuu yahay mid ka midho dhalin kara waxa ay Somaliland hiigsanayso, wax badanna soo qabtay, futurekana wax badan qaban karaa. Kaas ayaanu anagu dooranay iyo hogaamiyihiisa Muuse Biixi Cabdi.
Inaan dhammaan xubinnimadii iyo xilkii aanu hayay xisbigaba iska casilo, laakiin maanta laga bilaabo waxaan halkan ka caddaynayaa, markii aan Somaliland danteeda eegay, siyaasadda waxaan la yidhaahdaa colaad joogta ah ma laha. Markaan eegay dantii Somaliland iyo dantaydiiba, waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Kulmiye oo aan u arkay inuu yahay dantii Somaliland.
Kalaan ka hadlaya waa Cabdiraxiim Sheekh Daawuud. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan ka caddeeyo in aan iska casilay xubinnimadii iyo xogiyihii diinta iyo awqaafta ee xisbiga UCID. Isla waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo inaan si buuxda ugu biiray xisbiga bahweynta Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ku soo dhoweeyey xooghayihii hore ee khayraadka iyo macdanta ee xusbiga UCID oo maalmo ka hor ku soo biiray xusbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa, anigoo ah ka tirsan muddo ka tirsanaa iminka xisbiga Kulmiye, saaxiibadaydii aanu isku garabka ahayn ee aanu garabka Jamaal wada ahayn, in ay gartaan taladii wanaagsanayd ee ay ah in markii ay rogrogeen in ay doortaan xisbiga Kulmiye, kaas oo run ahaantii aanu dhammaantayo intaydii uga soo horreynen aanu u arkayno inuu yahay xisbi bisil, xisbi waayo araga maanta, xisbi caawa loo nisbeeyo in aqoontii waddanka Somaliland ulahaay oo dhammi ay imika ku soo ururayaan oo soo saari kara tiim badiya mustaqbalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Wararka gobolada nooga imanayana, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Awdal uu weheliyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa maanta kormeer ukuurgala ku sameeyey shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, waxayna kormeerkani intii uu socday soo indhaindheeyeen duruufaha kala duwan ay shirkadda Shaaba ku shaqayso. Mas-uuliyiintani intii ay kormeerkan ku guda jireen waxay warbixino kala duwan ka dhagaysteen mas-uuliyiinta kala sarsareeya ee shirkadda Shaaba, iyagoo ka hadlayana uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar qura ayaa afartii ceel ee Shaaba lagu wareejiyey rasmiga ahaa ayaa afartii ceel kii u dambeeyey istaagay. Waxay noqotay in laba ceeloo private ah oo dad private gacanta ku hayeen yani inaan wareegno. Labadii ceel baan ku soconnaa. Waxaa kaloo dadaal laga sameeyey in mashruuc weyn oo ballaaran galbeedka laga hirgeliyo.
Iminka alaabtan galbeedka meeshii la keeni lahaa, xafiisyana loo dhisi lahaa oo ay shirkadii iyo wasaaraddii oo biyihii magaalada loogu shaqeeyaba. Marka halkan maalin dhaweyd oo cidhiidhi xafiis yar haddaan dhisan lahayn xagga shaka soo aan ku kala baahino, waxa weeye wasaaraddii baa dhinacna alaabta materialkii baa tahay. Materialkaasi haddaan meel aan dhigno helayn, xitaa system aan maalgelinoo naaxino, hadday dhismo tahay, hadday wiishash tahay, hadday qalab tahay, annagii wasaaraddiiba hay'adihii wayna maalgelinayaan, annaguna wixii karaanka ayaan ku darsanayna.
Mayor ku-xigeenka degmada Boorame Cumar Ileeya Jimcaale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Markii la ogaaday in de kuwiina ay biyo yareeyeen, in la raadiyo meel ka biyo badan halkan, dabeedna survey baa muddo ay wadeen oo Shaaba iyo Iyagoo wasaaradda kaashanaya iyo wixii aan ka helo mucaawino wasaaradda iyo hay-adaha galbeedkaa saamin muddo badan lagu waday, dabadeedna biyo fiican baa laga helay. Rajo fiican baanu ka qabnaa tijaabooyin oo lagu sameeyey ceelasha qaar, markaa biyo fiican bay leeyihiin. Sidaa isku duwaha iyo xogaagta carab ku dhufteena, waxaan rajeynaynaa dhammaadka sanadkan inay noo dhammaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isaguna shirkadda Shaaba ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan iyo koruqaadida biyaha.
Shaaba si fiican bay runtii u manage garaysa oo ku maamushay, waanu ku hambaleynaynaa. Waana faa'iidooyinka meelaha qaar public private partnershipku 3P gu uu leeyahay haddii dad xilkasaa la helo. Laakiin warwarku waa idinla qabnaa iminka, inkastoo mashaariicdan cusub ee galbeedka aad rajo ka muujiseen haddii ay fulaan iyo in la doono mashaariic kaloo dheeraada oo aan intaas keliya lagu joogsan. Koleyba dadaalka iyo qeeldhaanta dowladdana waan gaarsiin doonaa dhexe, wixii aad nooga baataan waan kala qaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin, waan isla eegi doonaa, idila soo eeginta kale oo dhan.
Farxiyalakii TV-ga qaranka, Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan warkii oo aad kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Siine Maxamed Cabdiya. Warkan wararka xigeenteenu isugu imanayna waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.